الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 240 ee Suurat Lbaqara. Labadan aayadood oo aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxay la xiriiraan aayaadkii Allah kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala axkaamta guurka iyo talaaqa iyo wixii soo hoosgelayay. Aayaddan waladiina yatawafawna, Allah wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ragga dhimanaya iyagoo xaasas ka tegaya inay waajib ku tahay xaasaskooda inay u dardaarmaan muddo hal sanad ah biilkii, masruufkii iyo marashidii ay ku noolaan lahaayeen iyo gurigii ay deganaan lahaayeen, muddadaa halka sano ana aan laga saarin. Aayaddan marka culimmadu xoogaa waxay isku khilaafeen, ma mansuuq baa mase waa muxkam? Culimmada waxay u badan yihiin inay mansuuq tahay oo lagu nasakhay qeybteeda hore, ee in lagu nasakhay aayaddii aynu soo marnay, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Aayaddaasoo lagu nasakhay bay yidhahdeen qeybteeda hore, oo ah in haweenta marka laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ciddo ah inay gelayso, markaas kadibna inay xor tahay oo ninkay doonto ay guursan kadho, gurigiina ay ka tegi kadho. Wasiyadana waxaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen aayaadkii mawaariidta, aayaadka dhaxalka oo Suuratu Nisaa aan ugu tegi doono haddii Ilahay idmo. Waa sida culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen maye, aayaddu waa muxkam oo waa lagu dhaqmayaa, oo 4tii bilood iyo 10kii habeen ayaa waxaa lagu daray 7da bilood iyo 20ka casho oo sanadka ka dhiman. Intaa marka 4ta bilood iyo 10ka habeen wixii ka dambeeya, ninku inuu u dardaarmo xaaskiisa in la daayo masruufkeeda, marashideeda, xoolihiisa in laga siiyo, isaga waajib bay ku tahay. Laakiin qofta dumarka ahi iyadoo xor weeye, oo sida aayadda aakhirkeeda aan ku arki doono, iyadoo hadday doonto gurigii waa ka tegi kadhaa, maxaan ku idhahdaa, waa iska guursan kadhaa waka. Laakiin ninka isaga dardaarankaas waa laga rabaa. Culimada qaybina saas yiri, waxay aayaddu waa muxkam, sidaas ayaana loogu dhaqmayaa. Sida raajixa ah oo jumhuurtu u badan yihiin ayaynuna qabsanayn, inkastoo dhinaca kale laftigeeda rag culus ay jiraan oo leh aayaddu waa muxkam oo waa lagu dhaqmay. Haddii la yidhahdo aayaddan waa mansuukh, waxay ka mid tahay Qur-aanka aayaadka kusoo arooray oo aayad aayadda ka horeysa ay nasakhday, oo midda dambe ayaa la nasakhay, ilan aayadda horaa horeysa. Sida badana waxa weeye xagga nusuulka aayadda wax nasakhaysa naasikha inay damayso, midda la nasakhayaana inay horeyso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yatawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin ragow, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen xaasaskooda, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskoodii ha u dardaarmeen, wamaticuuhunna mataacna ha siiyeen. Mataacdu waa wixii ay ku noolaan lahaayeen, masruufkii iyo marashidii iyo biilkii, ila alxawli sanad inta laga gaarayo oo sanad uu ka dhammaanayo. Waka waxay u dardaarmayaan waa noloshoodii, sanad inta laga gaarayo ha u dardaarmeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gayra ikhraajin ay gayra mukhrajaatin xaal ay yihiin kuwa guryihiina aan laga saaray oo gurigii lagaga dhintay ayay deganaanaysaa sanadkaas. Intaasna ha u dardaarmo oo ha yidhaahdo xaaskayga xoolahayga ee markaan dhinto masruuf iyo marashina ha laga siiyo, gurigana ha deganaato. Waa ka waana tii aynu soo sheegnay oo culimada badankood ay yidhaahdeen aayadda xukunkeeda mansuuq wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain kharajna hadday xaasaska iyagu ka baxaan guryihii oo isaga tagaan, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiina idinkama saara, dadkii awliyada ahaayo, macnaa xaasaska mas-uulka ka ahaayo, fii maa facalna waxay ku sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda waxay ku sameeyaan oo isqurxin ah.
Oo min macruufin, wixii sharcigu uu ogol yahay ah. Inta shareecada ay u ogoshahay inay isqurxiyaan oo raggii guursan lahaa ay isu bandhigaan oo guriga ay ka baxaan, hadday sidaa yeelaan, dadkii mas-uulka ka ahaayo, idinka wax dembiya idinkama saara. Waa khiyaar iyadoo ay leedahay mardii ninkeedii xilkii saaraa uu gutay, haddaan aayadda ka dhigno inay tahay aayad muxkam ah. Wallaahu Allah casiizun, Allah adag oo qaaliba weeye, arrintiisa u adag, waxa uu doonay mooye wax kale aanay socon karin. Xakiimun, Allah xikmad badan weeye, xugun kasta uu dejiyo sida ugu habboon ayaa Ilaahay u dejiyey. Walilmudallaqaati, dumaradii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, mataacsiin baa u sugnaatay, waxaa u waajibay farasaar, bilmacruufi, si wanaagsan. Waataynu soo marnay, qof walba waxa awoodi karo. Aayaddan laftigeeda waxay tilmaamaysaa, lafdigeeda markaynu fiirino, qof kasta oo dumar ah oo la furay, ama ha loo galmoodo ama yaan loo galmoodo, maxaan ku rahda, meher dhammaystiran ha lahaato ama nus ha lahaato, marba haddii la furaba in ay leedahay meherkii wax ka siyaada ah oo farasaar la yidhaah, wuxuun farasaara ninkeeda inuu siiyo. Cumuumka aayadda sidaasa laga qaadanaya. Culimada marka sidaas rag baa u qabsaday, oo Imaam Shaafici baa ka mid ah raximah Allahu tacaala. Qof kastoo dumar oo la furo, meherka xataa hadday leedahay, wuxuun farasaarah bay leedahay. Iyo Imaam Shaafici rag badanoo ku raacay. Culimada in badanna waxay yidhaahdeen maya, aayaddan aayaddii hore aynu soo marnay, maxaan ku yidhaahdaay, oo ahayd haddaad dumaradii aad laa junaaha calaykum in dallaqtum nisaa maa lam tamasuuhunna oo tafriduu lahunna fariida, Ilaahay markaasuu ku sheegay mutca inay leeyihiin. Tan mutcada waajibka ahi waa taa keliya bay yidhaahdeen, inta kale waa sunni. Oo maxaan ku idhahday, midii waxa weeye ninkii intuu nikaaxsaday aanu una galmoon, meherna aanu u magacaabin, waataynu soo marnay, iyadoo mutcay leedahay, iyada la isku mayo, culimmadu waa isku waafaqsan yihiin, iyaduna mutca inay leedahay, farasaar ay leedahay, meherna looma magacaabin, ninkiina uma galmoon. Hadduu galmoon lahaa meher mithli baa u waajibi lahaa, laakiin inta kale in la farasaar la siiyaa waa sunni. Saasay culimmada in badanna yidhaahdeen. Oo aayaddan waxay yidhahdeen waxay gaar ku tahay aayaddaas hore, qofta ay soo sheegtoo ah tii inta la nikaaxiyey la furay iyadoon meherna loo magacaabin loona galmoon, wixii ka soo haro oo dhan bay aayaddan gaar ku tahay bay yidhahdeen, waana sunni bay yidhahdeen arrintaa. Walilmudallaqaati, dumaradii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, farasaar, wuxuun farasaara in la siiyo, bilmacruufi, si wanaagsanna lagu siiyo, qof walba waxa awoodi karo, waataynu soo marnay. Xaqan, farasaarkaasoo ah xaqan mid sugnaaday, xaqan waxaqahu Llahu xaqan waa la oran karaayo, mastarkii inta la sheego, waxaan leeyahay ficilkii markaa mastarkiisii lagu akido, xaqan xaalay tahayna waa la oran karaa. Arrintaasi xaq mataacsiintaasi cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ay waajib ku tahay. Oo xaqan culimmada qaarkood waxay ka qaateen meeshaan in mutcadaas ay waajib u tahay dumarka la furay oo dhan. Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi: kadalika, sidaas oo kale axkaamtaa laydinku soo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Allah idinku caddaynaya, lakum, idinka dadow, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, bal inaad, tacqiluuna, wax fahantaan, si aad wax u fahantaan, aada caqli u yeelataan oo aada axkaamta laydinka warramayo caqligiina aada ugu laba rogtaan oo aad Ilaahay uga caabudaan ayaa sidaas Ilahay idinku caddaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, mawaadan ogeyn? Ru'yadaani waa tii ogaanshaha ah, miyaadan ka warram, ila aladiina, kuwii xaggoodii, kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahoodii bay ka qaxeen oo ka carareen, walxaal hum, iyagoo, uluufun, iyagoo kumaan kun ah ayay guryahoodii ka baxeen. Culimmada in badan waxay leeyihiin waa qolo reer Bani Israa'iil ka mid ahayd, dhulkoodiibaa daacuun ka dhacay, markaasay kulli qaxeen oo carareen iyagoo uluuf ah. Kumaan kun waa jamculkathra weeye, aalaaf waa ka badan tahay kumaan kun. Culimada qaarkood ilaa 30,000 bay gaarsiiyaan, 9,000, 6,000, tirooyin badan baa la sheegaa, Allahu aclam. Maxayna u yaaceen? Xadara almowti, geeri ka digtoonaanteed, cabsi ay geeri ka baqayaan, inay daacuunka ku dhintaan ayay ka baqayeen. Faqaala, markay wadankii ka carareen oo dhulkii meel ka mida ay marayaan ayaa faqaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Allaahu Allah: muutuu, wada dhinta. Waa amarkii kowniga ah oo qadari ah, qadariga ah. Kulligood Ilaahay geeri buu ku xukumay, markaasay kulli wada dhinteen. Uma maatuu, dabeedna waa dhinteen dhammaantood. Uma dabadeedna axyaahu, Faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga Allahu Allah, muutuu dhinta dhammaantiin. Waa amar kooni ah, macnaha Ilaahay waa wada dilay. Famaatuu way wada dhinteen. Uma dabadeedna axyaahum, Ilaahay waa soo nooleeyey. Oo culimada qaarkood waxay leeyihiin ambiyadii loo soo diray nebi ka mid ah ayaa Ilaahay baryey, markaasaa dhammaantood Ilaahay soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay tusinaysaa Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena geeridu cararid lagaga cararayo qofku inaanu kaga fikan karin geerida Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. Kumaankunkan geeri bay ka carareen, haddana waa dhinteen wakaas. Ilaahayna ciduu doono inuu soo noolay. In Allaha Allah laduu fadlin, dheeraadsiin Allah u saaxiiba wey, cala annaasi dadkii korkooda ku tafadulo, oo taasaa ka mid ah dadkaa badanoo dhintay Ilaahay uu soo nooleeyey, waa fadli gaaro Ilaahay uu siiyey. In Allaha Allah laduu fadlin, dheeraadsiin Allah u saaxiiba weye, cala annaasi dadkii korkooda uu ku tafadulo, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruun, ka shukru niqi mayaan fadliga Ilaahay uu siiyey iyo cimooyinka Ilaahay uu galay. Dadka badankoodu kama shukri naqaano, ka shukri niqi mayaan. Allah wuxuu yidhi waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa, liiclaa'i kalimatillaah ku dagaalama. Aayaddan maxaa loogu xijiyey aayaddii hore? Waxaa loogu xijiyey dadkii muslimiinta ahba waxaa la tusaalaynaya, war haddii aad jihaadka ka baqdaan arrintaasi keeni mayso inaydaan dhiman. Maxaa yeelay waynu aragnay ummaddii geeri ka cararay, kumaankii kun oo geeri ka cararay, Ilaahay geeri buu ku xukumay, wayna wada dhinteen, Ilaahayna waa soo nooliyey. Marka geeridu baqid la boqo ama jihaadka laga boqo lagama baaqsan kare eh, idinku amarkii Ilaahay qaato, dagaalamo jihaada. Waa ka qofka markii tiisu ay gasho oo ajashiisu ay dhammaato markaas uunbuu dhintay, laakiin dagaal uu galay iyo maxaan ku idhahdaa dadaa geesinimo uu sameeyey iyo geeridu lama xiriidho mar walba, alla dilaa dhinta. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu ogaada ana Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan inuu yahay, wax kastoo lagu hadlo Ilaahay waa maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Caliimun, Allah ogaal badan inuu yahay oo wax kastoo la sameeyo og. Sidaa daraaddeed cid walba wixii ay ku hadasho ama ay samayso Allah waa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi man waa kee, man waa kuma daakaas alladii kaasoo, markan waa kala qaadnay mubtadihii iyo khabarkii istifhaamkii. Man waa kee daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Allah u laablaabo lahu kaas qardiga wanaagsan Ilaahay amaahiyey adcaafan, laalaabyaal fara badan Ilaahay u laalaabayo subxaanahu wa tacaala. Maadaama jihaadku u baahan yahay maal in lagu bixiyo, xoolo in lagu bixiyo, ama hub ha lagu iibsado ama gaadid ha lagu iibsado ama biil ha laga dhigto, ayaa waxaa lagu xijiyey aayaddii jihaadka Ilaahayna ku faray iyo gaalada in lala dagaalamo in wax la bixiyo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qardigaani wax kastoo qofku Ilaahay agtiisa uu dhigto oo camal saalixa, sadaqa uu la baxay, wax kastoo khayra ayaa soo gelay. Man waa keedaakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, Ilaahay agtiisa dhiganaya, qardan amaah xasanan oo wanaagsan. Hadda Ilaahay inaynu wax amaahino uma baahno, waa qani, laakiin macnuhu waxa weeye Ilaahay agtiisa ayaa qof markuu wax la baxo kaydkaa uu dhiganaya. Qardigaasoo xasanan wanaagsan waa midka qofku markuu bixinayo niyadiisu ay jeceshahay inuu wax bixiyo oo dhib iyo galad sheegasho iyo manad sheegasho iyo aanay la socon, markaasoo qardi xasana noqonaya oo fa yudaacifahu Allah u laablaabo lahu kaas adcaafan laalaab kaiiratan oo fara badan, in allaale intii uu doono. Qof walba iimaankiisa iyo niyadiisa hadba sida ay tahay ayaa Ilaahay ugu laablaabaya subxaanahu wa tacaala, 10 jeer ilaa 700 jeer, ilaa intii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yaqbidu, isagaa ciduu doono risiqa ku ciriiriya oo ka haya, wayabsudu, ciddii uu doonana Ilaahay risiqa isaga u waasiciya. Risiqu marka bixin la bixiyey maxaan ku idhahdaa kuma yaraado, lexajeclaystayna kuma bato. Risiqa Ilaahay baa bixiya, cidduu doonana Ilaahay baa ka haya. Yaqbidu, Ilaahay waa haya risiqii, macnaha waa gantooba, waa ku yaraya ciddii uu doono. Wayabsudu, ciddii uu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacala waa waasiciya. Wa ilayhi, ilallahi xaggiisa unbaa dadow turjacuun laydin celinaya. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramayaa nimankii reer Bani Israa'iil ee qolo ka mid ah oo nebigoodii weydiistay markaas u joogay in, maxaan ku idhaahdaaye, niman ka adkaaday hadda ka hor oo gaalo ahaa oo culimmada qaarkood camaaliqa ay ku sheegeen oo dhulkaa Shaam deganaa oo si xun uga adkaaday, nimankaas siday ula dagaalami lahaayeen cid dagaalka ku hogaamisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dooro oo nebigooda bay arrintaa weydiisteen, waana loo aqbalay. Aayaadkan waxaan ku arki doona labadan safxo nimanka imtixaan badan baa la mariyey. Ayaantii hore kulli waa ku midaysnaayeen inay jihaad gelayaan, laakiin hadba imtixaan baa la mariyaa, imtixaankaa rac baa ku hara ilaa markii dambe dad yar guusha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laydinku tusaaleynayaa markii imtixaan yimaado dadku inaan la wada soconayn, qofka guulaystana inuu yahay imtixaan kastoo yimaada oo lagu imtixaamo qofka adkaysto Ilaahay dartii u sabra ilaa ugu dambaynta guusha iyo natiijada ugu dambaysa qofkuu gaarayo nasriga Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan ogeyn rasuulka Ilaahay, ila almala'i, kooxdii jamaacadii. Mala waxaa la yidhaahdaa reer dad walboo meel degan cidda madaxda oo ka muuqata, tujaarta iyo noodoonada iyo dadka maxaan kule waxgaradka iyo ayaa mala la yidhahda oo dadka matala. Mala'aasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, haddana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam gadaalkiisa ahaatay. Taariikhdu waa taariikh Nabiyullaahi Muuse ka dambaysa calayhi salaatu wasalaam. Mala'aas marka ayaa warkan id waqtigii ma waadan ogeyn qaaluu ay u yidhaahdeen linabiyin, nebi ay u yidhaahdeen, lahum iyagu ay lahaayeen oo Ilaahay xaggiisa looga soo diray nimanka reer Bani Israa'iil oo waqtigaa joogay. Nebigaa culimmadu waxay u badan yihiin inuu ahaa Shamwiil ibnu Yaar calayhi salaatu wasalaam, mid magaciisa la oran jiray. Alam tara, ma waadan ogan, ila almala'i, dadki kuwii madaxda ahaa oo min bani Israa'iila ka mid ahaa, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam gadaalkiisa, id waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi, nebi ay u yidhaahdeen, lahum iyagu ay leeyihiin oo Ilaahay xaggiisa looga soo diray, waxay ku yidhaahdeen: ibcad, noo soo saar, lanaa annaga, malika, nin boqor ah noo door oo naga soo dhex saar, ninkaasoo nuqaatil aanu dagaalanno ee hogaamintiisa iyo isaga amarkiisa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa aan kula ku dagaalanno. Nin madaxa oo na hogaamiya oo nimankii gaalada ahaa ee naga adkaaday nagu hogaamiya dagaalkan la geli lahay noo door bay yidhahdeen oo noo magacow. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: hal casaytum, war hoy reer Bani Israa'iilow, armaad mudan tihiin, ma mudan tihiin, in kutiba haddii la farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu, jihaadka haddii laydinku farad yeelo gaalada lala dagaalami lahaa, ma mudan tihiin allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin oo dagaalka markaas ina aad ka baqdaan, armay arrintaas idinka dhacda oo sida aada mudan tihiin? Allah waa an iyo laa la isku idqaamo. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen antaas waa sila ama waa ziyaada, oo macnuhu waxa weeye an kutiba calaykum alqitaalu laa tuqaatiluu, laakiin luqadda carabiga arrin ka mida weeye maro badan laada an in la raaciyo xoog bay usii siyaadinaysa. Hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba haddii la farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu, dagaal haddii lagu farad yeelo, armaad mudan tihiin allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, oo aanan u dagaalamayn, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa inaanan ku dagaalamin, arrintaa maxaa keenaya? Maxaanu leenahay oo arrinta aanu u dhacay? Walxaali qad xaqiiqe eh ukhrijnaa, iyadoo nala ka soo saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, iyo caruurtayadii, iyadoo inta nala ka adkaaday nala ka ceyriyo nala ka qabsaday guryahayagii iyo caruurtayadii. Macnaha iyadoo ay taallo asbaabihii lagu dagaalami jiray oo ay ka mid tahay in guryahayagii nala ka qabsaday, caruurtayadii nala ka soo ceyri nala ka qabsaday, maxaana markuu dagaalamay? Ilaan asbaabtii dagaalka iyo jihaadka waaba taallaayo. Allah wuxuu yidhi: falamaa kutiba, markii lagu farad yeelay, calayhim korkooda, alqitaalu, dagaalkii markii lagu farad yeelay, tawallow, way jeensadeenoo jihaadkii waa diideen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum yaa kamida mooye, in yar mooye, intii kale halkaas horta ku har. Awal waa la iswatay, markii jihaadkii la yidhi waa laydinku waajibiyaa, in yar baa soo hadhay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intii kale jihaadkii waa diiday. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah Ilaahay isagaa og waqtigule meel kastoo ay joogaan. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nabiyuhum, nebigoodii wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Allah, qad xaqiiqe eh bacatha wuxuu idiin soo saaray lakum idinka Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo ayuu malikan boqor ahaan Ilaahay idinku soo saaray oo boqor ahaan Ilaahay idinku magacaabay inuu dagaalka idinku hogaamiyo. Waa kan. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nabiyuhum: ina Allaha, Allah, qad xaqiiqe eh bacatha wuxuu soo saaray oo macnaha idiin dooray lakum idinka Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo malikan boqor ahaan ayaa Ilaahay idinku dooray inuu dagaalka idinku hogaamiyo jihaadka. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa muslim: annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lahu Daaluut almulku, boqortinimadu sidee ugu ahaanaysaa calaynaa korka iyaga uu boqor noo noqdo, walxaali naxnu annagoo axaqu ka mudan bilmulki boqortinimada annagoo ka mudan minhu isaga xaggiisa, sidee u dhici kadhaa in boqorna loo ka dhigo? Oo culimmadu waxay yidhaahdeen qoladii maxaan ku yidhahdaa reerkii ama jilibkii ambiyada laga dooran jirayna ma ahayn Daaluut, jilibkii madaxda iyo boqorada iyo hogaamiyaalka laga dooran jirayna ma ahayn, nin xoolo badan lena ma ahayn, nin caadiyo iska ah. Saasay marka ku colaadinayaan, waxay leeyihiin: boqortinimada annagaa ka mudnayne, sidee buu boqor noogu noqon karaa Daaluut? Waa kan. Walxaali lam yu'ta iyadoo aan weliba la siin bay yidhaahdeen saacatan. Waa kan. Qaaluu waxay yidhahdeen: annaa sidee yakuunu ugu ahaanaya lahu lidaaluut almulku, boqortinimadu sidee ugu noqonaysa calaynaa korka iyaga uu boqor noo noqdo, walxaali naxnu annagoo axaqu ka mudan bilmulki boqortinimada minhu isaga xaggiisa? Waxa meesha ina Soomaali dhigay wey: hebel anaa madaxnimada ka mudnaaye, maxaa loo siiyey? Baasha ciddii hesha waa in loo daayo. Isagana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay kaga baqo subxaanahu watacaala iyo dadka Ilahay diintiisa uu ku hogaamiyo. Walxaal bay yidhahdeen mar kale lam yu'ta lama siin saacatan fidsanaan lama siin oo min almaali xagga xoolaha ah. U fiirso, laba arrimood bay ku eedeeyeen. Waa mare dadkii wax laga dooran jiray oo boqortinimada lahaan jiray kama dhalan bay yidhahdeen. Midda labaadna waa faqiir bay yidhahdeen. Marka xoolana ma leh, see marka annagana waa ku dooray oo boqor noogu noqonay? Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Allah, istafaahu wuu doortay Daaluut. Haadaas Daaluut bay u noqonaysa. Calaykum korkiinuu Ilaahay idiin doortay inuu boqor idiin noqdo oo dagaalka idinku hogaamiyo. Wazaadahu Allahna wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan filcilmi xagga cilmiga ah waljismi iyo xagga jirka ah. Labadii sababood oo jihaadka loogu baahnaana Ilaahay waa ugu deeqay. Cilmigii dagaalkana Ilaahay waa baray oo cilmibaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Xagga jirkiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay jir dhisan, nin dagaal hogaamin kara. Ila marka dagaal dadka gelaya qofku waa inuu yahay qof jirkiisu dagaalku awood u leeyahay. Labadii marka looga baahnaa jihaadka Ilaahay waa siiyey iyo dagaalka, cilmina Ilaahay waa siiyey, jirkiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay jir xoog loo jihaadku uu ku geli karo. Wallaahu Allahna yuutii wuxuu siiyaa dhinaca kale mulkahu boqortinimadiisa man yashaau ciddii doonaa Ilaahay siiya ee u daaya. Waa kaa marka fiiri asbaabaha nebigu uu ku qanciyey calayhi salaatu wasalaam. Waa mare kow horta Ilahay baa idiin doortay baa layihi, wixii Ilaahay idiin doorayna ma diidi kadha. Waa midda labaadne Ilaahay subxaana wa taala wuxuu siiyey cilmigii jihaadka iyo dagaalka, xooggii dagaalkana Ilaahay waa siiyey. Midda kalena Ilaahay intuu doono mulkiga isagaa siiye, uu daaya, ku faragashanina. Wallaahu Allahna waasicun ilaa fadligiisu waasac yahay wey oo ciduu doono ugu deeqa. Caliim Allah cilmi badan weeyaho, Ilaahay dadkiisa isaga kala yaqaan, isagaa og oo maxaa cidda mudan in boqor laga dhigo oo dagaalka ay hogaamiso, Ilaahay isagaa arrinta Ilaahay u daayay. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nabiyuhum nebigoodii wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aayata mulkihi. Nimankii baa weli la sii qancinaya reer Bani Israa'iil, niman dhib badan waatay ahay. Marka weli waxaa lagu sii qancinayaa in ay ogolaadaan boqortinimada Daaluut oo uu hogaamiyo. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nabiyuhum nebigoodii calayhi salaatu wasalaam: ina aayata mulkihi boqortinimadiisa Daaluut calaamadeedu in Ilaahay xaggiisa laga doortay oo Ilaahay idiin dooray waxaa calaamad u ah an ya'tiyakum inuu idinla yimaa inuu idiin yimaado, an ya'tiyakum inuu idiin yimaado attaabuutu sanduuqi. Sanduuqa waa la macrifeeyey, waa sanduuq hadda ka hor laisla ogaayo reer Bani Israa'iil laga dhacay oo nimankii la dagaalamayaan markay ka adkaadeen ayay ka dhaceen. Fiihi sanduuqaasna waxaa ku sugan sakiinatun xasilooni baa idinku sugan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo sanduuqii haddii laydiin keeno qalbigiina ku qaboobaya.
Waxaad ku qancaysaan Daaluut Ilaahay xaggiisa in laydinka dooray. Waka sidoo kale sanduuqa waxaa ku sugan wa baqiyatun, haraabaa ku sugan oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa, nabiyullaahi Muuse, wa aalu Haaruuna, iyo nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sanduuqa waxaa ku jira waxyaalihii ay ka tageen wax ka mid ah nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun. Culimmadu waxay yidhaahdeen kabihii nabiyullaahi Muuse iyo ushii nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alwaaxdii Tooraad loogu qoray jajabkoodii waxyaalo ka mid ah ayaa ku jiray sanduuq. Marka wuxuu ahaa ay barakaysan jireen oo la yaqaanayo, aada u ilaashan jireen. Hadda ka hor baana laga dhacay. Marka sanduuqa hadduu idiin yimaado, qalbigiinaa ku degaya, waxaadna ka helaysa waxyaalihii ku jiray oo nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Haaruun ay ka tageen. Wa baqiyatun ayaa sanduuqaa ku jira haraa oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa. Aalka waa la isaga xoojiyaaye, nabiyullaahi Muuse naftiisa loo jeeda ee reer Muuse looma jeedo. Wa aalu Haaruuna, iyo nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Taxmiluhu, xaal ay xambaarayso sanduuqaas, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa xambaaraysa, oo malaa'igtii oo sida ayaa idiin keenay sanduuqi. Ina fii dalik, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina fii daalika, arrintaas sanduuqii in la idiin keeno oo waxyaalaha aad ka heshaan, la aayatan, cibraa idinku sugan iyo waana qaadasho, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaynaya xaqa. Waxaad ugu cibro qaadataan Daaluud Ilaahay xaggiisa in laga soo doortay oo isagu u mudan yahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Arrintaas ayaa daliil idiin ahay haddaad mu'miniin tihiine ku qanca. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa fasala, markuu soocmay dabadeedna ciidankii ayuu jihaadkii ku hogaamiyey Daaluut, wuu la baxay. Falamaa fasala, markuu soocmay, Daaluutu, Daaluut, biljunuudi, ciidamadii markuu la soocmay oo dhulkii la deganaa uu kala baxay oo uu gaaru baxo, jihaadkii uu la aaday, qaala wuxuu yidhi Daaluut, ina Allaha, Allah, mubtaliikum, mid idinku imtixaamaya weeye, binaharin, webi ayaa Ilaahay idinku imtixaamaya. Webigaas waa webiga hadda webiga Urdun la yidhaahdo, Urdun iyo Falastiin kala dhex mara. Faman qofkii shariba ka caba minhu, webigaa xaggiisa, falaysa minii, aniga iga mid maaha, i raaci maayo. Markaa lasii imtixaamaya bal cidda jihaadku ka dhab yahay iyo cidda kale. Marka haraad baa hayay, biyay u baahan yihiin, webiga aan sii marayna waxaa la yidhi ayaa laydinku imtixaamaya. Faman shariba, qofkii ka caba, minhu, webigaa xaggiisa oo ka dherga oo biyo badan ka caba, falaysa minii, aniga iga mid ma aha buu yidhi Daaluut, waa iga haraya, i raaci maayo. Waman lam yadcamhu, webigaas qofkaan ka cabin, dacaamka markaan biyihii baa laga cabiraya, oo biyaha mararka qaarkood hadda dacaam waa laga cabiraayo, wax la cuno oo kale wey. Waman lam yadcamhu, qofkaan quudan webiga biyihiisii oo aan cabin, fa innahu kaasi minii, anigu iga mid yahayo, waa i raacaya, jihaadku ii raacaya. Ilaa man qof mooye ikhtarafa darsaday gurfatan darsi biyadihi, gacantiisa, kaa isaga waa la ogolyahay. Qofkii hal sacab sidaa intuu u darsaday sacab ka cabi mooye, kaa waa dadka i raacaya mooye. Laakiin qofkii ka dherga oo biyihii u fadhiista, isagu falaysa minii, raaci maayo. Marka sacabku intii kaga cabtay oo hal sacab qaadatay, sacabkii baa Ilaahay u barakeeyaa oo haraadku uu kaga baay subxaanahu wa tacaala, ila waa lagu imtixaamayey. Waa kan Allah wuxuu yidhi, ilaa man qofkii mooye, waxa hadalkii wata Daaluut, iqtarafa isagu gacan darsaday. Iqtiraaf waa hal gacan darsi, gurfatan hal gacan darsi oo keliya, biyadihi gacantiisa ku qaatay, kaa isagu way raacayaayo, iga hari maayo. Tii baa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Fasharibuu, way ka cabbeen nimankii ciidanka ahaa, minhu webiga xaggiisay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhuya ka mida mooye, intoodii badnayd biyihii baa laga dhergay, iyaguna halkaasay ku hareen, qaliil baa soo haray. Allah wuxuu yidhi, falamaa jaawazahu, haadaa webigii bay u noqonaysa, webigii markay ka gudbeen, huwa Daaluut iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu isaga maciisa oo webiga aan ka cabine hal sacab keliya darsaday, webigii markii laga gudbay, qaaluu waxay yidhaahdeen oo ciidankii macnaha ay u banbaxeen, laa taaqata, wax awoodihi, lanaa annaga nooma sugnaanin, alyowma maanta, bijaaluuta Jaaluut wa junuudihi ciidamadiisa. War maanta wax awooda uma hayno. Weli waa baqaya. Markii webiga ay dhaafeen oo ciidankii ay la dagaalamay loo dhowaaday, ayaa qayb ka mida waxay yidhaahdeen, war maanta ciidanka marka gaalada Jaaluud ninka la yidhahda hogaaminayay, Jaaluud iyo ciidankiisa maanta awood uma lihin bay yidhaahdeen.
Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiininayay oo hubay annahum iyagu mulaaqullah, Allah inay la kulmayaan maalinta qiyaamada, kuwii yaqiiniyey oo hubay markaa waxay yidhaahdeen iyagoo qancinaya kuwii yidhi war maanta Jaaluudii ciidankiisa tabar ma hayno, waxay ku yidhaahdeen war hooy kan badana min fi'atin koox qaliilatin oo yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan oo fara badan, war hooy taasaa badane sabra. Biidni illaahi, ilaahay idankiisa ayana kaga adkaadeen kooxdii yareed kooxdii badnayd badanaa koox yar inta ay ka adkaatay koox aada u fara badan, maxayna kaga adkaadeen? Biidni illaah, ilaahay idankiisa. Wallaahu allahna sidiisa maca asaabiriin, dadka sabra ayaana weligiis ilaahay la jiraaye, sabra bay yidhaahdeen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.